Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa boggeena Muxyidiin Show. Soo dhowaada barnaamijkeenna. Maanta waxaa inoogu martiya adeero Suldaan Xasan Gaaruf ayaa inoogu martiya barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaha, daqiiqadaha soo socda aynu ku dul falanqayn doonaa taariikhda kooban ee Axmed Gurey, halgamaa Soomaaliyeed oo inta badan Soomaalidu ay ku muransan tahay, oo qoys walbaba markii la yidhahdo Axmed Gurey waa annaka ay leeyihiin. Haddaba wixii uu ka og yahay adeero Suldaan Xasan Gaaruf ayaynu ka weydiin doonaayo inta ugu badan inooga warrami doona. Soo dhawaada adeer, waa ii farxad inaad barnaamijkan adiga aqbasho, waana kaaga mahad celinaya. Kuma ayuu ahaa Axmed Gurey?
Axmed Guri Axmed Xasan Weyd buu ahaa.
Waay.
Laba nin baa timid Geeska Afrika. Dowladda Bortugiiska ayay ahayd. Mid badduu saameeyey, midna berrinka. Ninkii berrinka saamiyey kaa badda iska dhaafo, waa la yaqaanaayo, hoos diyaam iyo waxbaa lagu sheegaa. Marka ninkii berrinka saamiyey oo corneyl iyo general dee midkaas ah ayaa geeskan Afrika qabsaday. Geeska Afrika markuu qabsaday oo dee gumaysigu ahaa, ciidanimana wuu watay. Soomaalida dad iska yar taag daran oo daciif oo yarna bay ahaayeen. Sidaanu dadka odayaasha ahaan ka qornay taariikhda. Dabeetana ninkii wuxuu sameeyey, cudurka juusaanka liilaa baa ku dhacay ninkii korneelka ama jananka ahaa. Kolkuu cudurka juusaankii ku dhacay, anigu waxaan soo gaaray 15 jirkeyga dhexguri noo jooga Addis Ababa ninkii taga yah dadka dhalinyarada ah waxaa loo waa la qabtaayo, waa la qafaashaayo, waa la beerka laga bixiya, dadka juusaanka baa siiya. Marka waxaa la yidhi cudurka juusaanka le waxaa dawo u ah beerka dhalinyarada ragga ah. Ninkii marka wuxuu bilaabay inuu reerihii bilaabo oo cuno oo qoys intuu ku fadhiistana ka dhigo. Marka waa laisu yimid adigu ilaa geeskan Africa saan ku hayna taariikhda ku qortay annagu, Jabuuti laga bilaabay, Itoobiyada iyo xaggan kadi ilaa Kenya iyo nahankadi ayay ahayd. Laba meelood buu dadka ku cuni jiray oo calaamadaysan taariikhda imika soo geli doona. Marka ninkii wuu qaaday, wuxuu bilaabay sidaa. Waxaa la wardee wayna dhammaynayaa, aan wareegto samayno sidaan aqoon reebel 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 saas dadkana wuu iska yidhahda. Adigu kolkii arrinta soo socotay, aan soo gaagaabinay, soo socotay ayaa waxay soo gaadhay ogaadeenkan Maxamed Subeer. Markii Maxamed soo gaadhay, Cabdilla wuu qaatay, Cismaan wuu qaatay, reer Isaaq baa layidhi haye maanta waa beri waa idinka. Marka saas taariikh anuu ku qoray, wuxuu yidhi odaygii, waxaa la yidhi Haaruun oo berito shir baa jire, kaale baa la yidhi. Haaruun markaa wiilashiisii buu yimid, laba xaas buu lahaa baa la yidhi, laba xaas. Labada xaas Soomaalidu waad maqashay marka wiilal badan Sadaam yidhaha, Soomaali maqal.
Aad iyo aad.
Sadaam Xuseen loogu magacbiyey.
Aad iyo.
Way iska dhaxashaa guryaha iyo magacyada. Waxaa la yidhi naagta gabdhoolida waxaa la odhan jiray Barise Qandhiciley. Ta wiilashadana Udbalacag baa la dhihi jiray. Oo Dhulbaantuna way sheegtaan arrintaa. Odaygu labada Haaruun ya labada gabdhood islaamood buu qabay. Nin toddoba gabdhood ama lix bay leedahay. Ninkana islaantana shan iyo lix wiil bay leedahay. Waasaa geela iyo xoolaha, looda iyo fardaha iyo tan xoolaha wiilashale baa la siinaya. Tani waxaa ma haysato. Gabdhahan bay reerka la daba socotaa oo xayn yar iyo awr bay iska wadataa. Marka awrkii kolkuu saa yidhi bay tiri, aabbahaagii wuxuu yidhi waan sahminayaa hooyo, orodoo soo bal soo dhegeyso hadda. Odaygii wuu soo sahmiyey, wuxuu tagay guri Deegaanyo baa la yidhaha ku dhashay Deegaanyo. Waxaa weeye waa abeesada la yidhi, abeesada. Haddana wax taariikhda laga soo sheekay lama garanayo.
Waar waar.
Abeesadii buu arkay guri daadgalay oo dee barwaaqaysan oo abeesada ku dhashay. Waxay Soomaalida tiraa marka guriga abeesada ku dhashay waa lagu barakoobaa bay yidhahdeen. Waa lagu barakoobay, waa gurigu ninkii badda dili doonaa ku dhashay weeyaan. Dabeetana islaantii xoolaha faraha aroortiiba dee iyadoo intii way saartay ilaa warkii way soo shan soo hayntii bay hormaratay, awrkiina way kaxaysatay waddadii ood soo jeeday odayga ood baa jiintay oodaa raaca oo guriga aan ooda ka gooyey dega buu yidhi iyo wiilashii ku yidhi. Tii yarayd hooyadii ba u sheegtay, tiri hooye aabbahay saasuu yidhi. Haye, aroortiiba intii awrkii saartay waxaa intii hormartay bay gurigii bay degtay islaanta oodii raacday jiitaankii. Kolkay raacday oodii halkii tagtay yuu dabeetana wuxuu yidhi yuu habeen barkii odaygii oo tii bay u timid gabadhii kale ee xoolaha badnay ee wiilasha wadatay habeen barkii duhurka soo guursay. Waxay tiri naa gurigii waa kan may adaad u baahana degano bay tiri. Naagu waa socon weeyaan. Way iska dhaaftay, geedii bay dhaaftay aduu dhowr kilomitr. Odaygii oo soo daalan oo rafaadsan yaa islaantii oo keligeed oo meeshii joogta oo Shir maanta ka yimid oo faraskii wata u yimid geedkii. Naa reerkii away? Reerkii war uma haynaa dee, kama waa reerkaaga fadhiisatay buuna dhaafay reerkii. Waxaa la yidhi haragriyaad bay u dhigtay kalinka dibadda. Naag xoolalaha waxba ma ahayn. Haragriyaad halkiibu habeenka horta ku calool galay ninka Xasan Weyn ilaa ninka dili doonaa, Badac dili doonaa. Taariikh annaga waxaan ku qornay marka.
Badaco hadda waxaa lagu dilay haradigeed.
Haradiga baa lagu dilay, Guracan baa lagu dilay, meeshaasaa lagu dilay. Waa soo sheekada iman doonta ayaa dabeetana halkaa markay marayso islaantii kabtii odayga ka xaday, labadii kaba mid haanta ku rido. Waxay tiri, waxay gabadhii waxay ku odhan doontaa islaantii kale way garcatay, odaygu saa tegi jirayba maba tegi jirin, way garcatay. Marka calaamad ahaan yaa u xasuusatay naa kabti awey maya dacawaa qaato. Aroortii iska kala reerkiisii buu tagay. Adigu dee wuxuu kala maqnaadaan waa dhowr iyo toban habeen meelaha labada reer way isu yimaadeen. Ninkiina 9 bilood buu ku jirayaa, wuu dhashay. Laakiin wareegtadu waxay ahayd maadaama dhulka kala fog yahay inuu 6 sano ay soo wareegeysay, 6 sanadood wareegtadu inay ahayd. Wiilkii oo uu dhashay sanadkiiba dee reerkiina wuu isu yimid. Awo horta odaygii reerkii buu tagay maalintii. Kolkuu habeenkii reerkii tagay, wiil buu sii qaaday. Adaa curadee bilow baa layidhi ree Isaaq. Wiilkiisii buu soo qaaday, wuu geeyey, waa la cunay. Reerkiisii buu kusoo noqday, reerihii buu isu keenay. Naagteena way ureysatay. Kolkii dabeedna uu isu yimid ay ureysteen, dee wuu dhashay wiilkii. Kolkaas habeen habeenada kamida ayuu wuxuu yidhi, naa banaantii way folanaysaa baa layidhi, oo u kac buu yidhi. Islaantii kale ku yidhi mayna sooba gaadhine. Gabdhihii bay ku tiri, naa hooyadiin ka warrama, way umushay bay dheheen. Maxay umushay? Gabadh bay umushay, wiil bay umushay, afar kale oo afar xiniyood leh oo mucjisaa dee ninka badda u dili doona weeye. Ilaan dulmiga unbaa sidiisaba ilaa dulmiga dhaco xaq uma yimaado. Tiibuu deedna naa maxay dhashay? Waxeedii bay tiri. Ilaan gabdhihii dhali jirtada naa gabadh qof maxay waxeedii bay tiri. Halkii baa sheekadii lagu daayay. Ninkuna wiil weeyaan, waa la qarinayaa. Islaantuna waxay tiri, car waa tii tidhaahda wiil bay dhashay.
wiil buu
Baqbeeno waxa la yidhahda anu Soomaalida aad u taqaan, waxay oo subag iyo waxyaalo hilib hawl la isku shiilaa iyo orgigan bay u gowracdaa baa la yidhi, oy u muudmuusisaa. Adigu ninkii wuu koray isagoo 2 jira yuu reerkii guureeyo. Guri baa la oodayaa. Odaygoo meel saa u fadhiya, wiilkaa reerkii odayay saa u fadhiya iyo gabadh yar isu soo agtaagtay. Wiilkii haa waa lahayade, waa sidee aabba waxaan maa gabadhi barkeen naa barkeen dherab baa lagu jiraa haweenka barigii hore gabdha carruurta dherabtii buu ka bixiyey. Ninka afar xiniyoodba afar kala abu arkay. Waxsan laydinka qariy, waxsan baa iga qariyeen buu Xasan Weli buu bixiyey. Oo ninkii yar tabcaan lagu arko waxaa la odhan jiray waa weli baa la dhihi jiray dadku. Hadduu xataa meelaha bura ku leeyahay kureerka naga soo shooba yaa la odhan jiray waa weli. Marka dadka waxaa iska yaraa wixiga mogta cilmiga.
Xasan Weli buu bixiyey.
Xasan Weli buu bixiyey. Adigu haddana waxaa soo gashay taariikhtii dambaa soo gashay, ixiisaana soo wareegtay. Ba-udba lacagtii wiilasha lahayd yuu ku yidhi, aabba wiilkeena maantana ku kalu kasii qaaday, maalintiina waa la cunay. Kolka waa mise ninkaas imse jir wey? Waa 11 jir.
Waa 11 jir.
Ilaa sanad uurku ku jirayay. Waa 11 jir. Wareegtadii saddexaad yaa soo gashay. Kan baa la yidhi ninkan. Kolkaasuu yidhi, aabba maantana keena nin maanta dhammayn bay ku yidhahdeen. Nin wiila waad leedahay, adna nin baa tahay, dee naga tag. Ilmo bucus bad waxay ahayn baa la yidhi, shan nin bay ahayn saan ku qoray taariikhdooda. Saddex way joogtaan, labana waa la cunay baad qiyaastu tahay. Dabeedna wuu kolkaasuu yidhi, aabo anaa isu geyn buu isu geyn mayso adigu wey. Wiilkii baa odhanaya sideed waa 17 jir imika sanadkan, 17 jirkiisi weeyaan. Waa nin la koriyey haddee magaran hilib iyo caanuun ku koray, mucjisana ah. Kolkaasaa waxuu yidhi, aabo saddex arrimood ii yeer. Haye, waa qodobe gabdhaha niga intaan ama dhiman aan noolaan ha ku dhihin. Wiilkiini baa loo geeyaa ku odhanaya gaalkii, seeftaadana isi iina ducee. Dee nafi meesha ma joogto, ma naf baa kol lala soo noqon inaan wax dila ama dhintoon soma waa bima mort. Halkii waxaa layidhi halkaasuu gashaday iyadoo qaawan baasha halkaa gashaday seeftii. Kolku ku soo baxay goobta Guracan baa la yidhaha, Guracan dig bay ka sokaysaa.
In yar.
Waa arsalan maynaya.
Geedkan booqday.
Waka.
Ma arkay ah.
Guracan. Yuu saa markaasuu yidhi, war niyow, inshaar intuu bixiyey, aniga ciidama socota yaa kula socda? Waa nin haddii Ilaahay dilayo oo maarata waxya dhinaca bidixaa saa u daymo, daymo saa u daymo, Allahu akbar.
Gam.
Wuu ku dhuftay lafta xaarquuda bay ku dhacday. Wuu dhacay. Kolkuu dhacay wuu googooyeyba gabigiisiiba wuu googooyey. Ilaahay baa wax kala bedelay. Kolkuu googooyey xiniyihiibu sidaa awrsi ka bixiyey, laba xiniyood ka soo saaray, halkaas ku marsay xiniyihii. Gaaladii way jabtay. Nin waliba ka tuufuo. Marka adigu waa dawlad yar baa tahay. Etoobiya markaan soo galeen joognay, meel gurigan korkiisa abuwaariyuu fuushan yahay halkaa oo meel la dhiso saasoo kor ah.
Waa balanbalo kor loo dhisay.
Bortugiiska laga bartay. Marka Abasinia waxaa caawin jiray Bortugiiska macashaabadii uu la siiyey Xayle Salaasiya Mililik, Bortugiiska soo sameeyey. Saad ogtihiin iminkaba ama adduunka ka jirta labadaa dowladeeda, Turkiga iyo Bortugiiska, oo xilligaa waddanka haystay. Turkigu Baraawe iyo Xamar iyo dhulkan Islaamku degan yahay ilaa Harar dadka degan waa Turki weeyaan. Marka Turki wuxuu caawin jiray dadka diinta Islaamka fidinaya, isagaana fidin jiray. Bortugiiskuna Kristan buu ahaayo, missionarygii Dhagax Buri saasuu ahaa, Faruur gaalkii la odhan jiray saasuu ahaa. 75 sanaan jiray anigu, 2000 iyo waxaan dhashay 1950kii baan dhashay. Inta aan taariikhda ururinayeyna wax khaladahoo igaga hor yimaada oo yaa saa ma ahayn odayaashaan ka qoray ma aanan arag. Waxaa dhacday dabeetana halkaa markay joogto way tagtay, nimankii way jabeen, way tageen, waddankii waa laga tegey. Beeshii wuxuu ku ay ku heestay ninkuu dee soo guulaystay yimid, kuwii Bortugiiska baabi'iyo, kuwii badda caw banaanka dhigiyo, waxaan nahay beesha Xasan Weyd bay yidhahdeen. Ninkii wax dilay weeyaan. Kolkiiba maalintiiba gabadh baa loo guuriyey. Isagoo adikaagu 78 ilaa dhowr wiil lahaa oo kule egde. Dee nin 7 jir gabdhaha taadu 7 jir maa tahay? Ma tiite.
Waa saas.
20 ku dhawaad baa tahay ama 20 baa tahay.
Waa dhaafay.
Waka. Marka 17 jirkiiba dee wuu baaluqay oo nin la koriye buu ahaa, wuu dhalay. Marka ilma Xasan Weydka imika jira kolkaas wuu wada dhalay. Iyadoo saa tahay Bortugiiskani sidii ku maqan yahay, Bortugiiska Abasini soo amray. Wuxuu yidhi dadkii dilay janankii iyo ciidamadii baabiyey hala soo qabto. 70 ama 100 nin in ah oo Xabashi la soo diray. Dadkuna qoryana ma haysto, waxna ma haysto, Soomaalida iska daciifa la way soo socdeen. Berigii dhawadee Cabdi Maxamuud Cumar, qolamaa tahay, reerkiina waa xaggee, xaggee degtaa? Solmoni ya kabtaasi ka timi. Sidii loo soo raadinayey oo Xasan Weyd loo raadinayey ee loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, yaa horta Xasan Weyd inac wuu dhalay. Wuxuu dhalay Yuusuf iyo Axmed iyo maxaan ku idhaha Guuleed iyo Cumar, shan mise lix buu dhalay. Marka Axmed waa ninka u weynaa weeyaan. Axmed Gurey wuu guran yahay, waa ninka buubaa la bixi doonaa, shakada kuusoo dhexgeli doontay. Way socdeen Yuusuf iyo aabbahood dee reerkii buu jiraa, waa nin weyn hadda, waa nin weyn muddaana ka soo wareegtay. Aabbihii awowgiina wuu joogaa, isna wuu joogaa, Haaruunkii dhalay. Oo waxaa dhexdaan kaga soo dari doonaa Fatxul Xabashka dhulkan Harar yaala.
Ku soco.
Axmed Guri awowgii oo Haaruun la yidhaha baa Qur-aanka u dhigay baa ku taala Xabash.
Herar.
Kan Harar ahaa, Fatxul Xabash buugga la yidhaha waxay ku qoran awowgii Axmed Guri, awowgii oo Haaruun la yidhaha baa Qur-aanka baray baa ku taala.
Oo soo kuwa sheeganaya Baalacda Absami iyo Geri Koombi iyo
Dee ma hayaan taariikhtan oo kale ah baa la rabaa in la helo. Marka waxaa dhacday ninkii nimankii laba nin oo dee ilmaha Xasan Weyd ah oo ceel jooga oo maalintaa la magac bixi doona yaa dhab la siiyey. Waako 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 si loo soo wadadii maraajaagii yaali waako labadan isku taagan, labadii waa la qabtay, dhab baa la siiyey. Sami Xasan Weyd ma jirin? Haa, haye, magacaa? Axmed. Adigana? Yuusuf. Waa la qabtay. Sidaas dee ciidankooni baa tiideen ciidamada gurma markay u socdaan meel waxay samaynayaan ciidamadu alaab bay wataan, ay kooshare iyo wax ugu jiraan oo culus bay wataan. Ninka ay qabteen bay ku rarayaan.
Labadii nin baa waxbay ka buuxiyeen oo saareen, ina marya socda, reerkii nageeya. Isma afgaranayaan, waa tilmaamuun. Kolkaasuu waryaahe Axmedow kanaa weynaa ileen Axmedow Yuusufow reerkii xaggaasuu jiraa bari masalan soo afartama bari buu jiraa, galbeed inoo bixi, reerkii xaggaasuu jiraa dheh. Kolka aynu halkaa maraynana waan cararaya, anu alaabtana waan daadinaya, waan buubayaa. Buubka ma taqaanaa?
Duulaya miya?
Buub.
Hay.
Waxbaa lagu saaray, lagumana reeri jirin, awrtaa la raraa. Awrka la raray imka hogaanka lagu qabtaa wuu buubayaa, babababa kolka wax shanqadhaanba alaabtuu ka daadinaya, waa cararaya. Buub baa liyaa, wuu buubaa liyaa.
Waan buubayaa buu.
Waan buubayaaye oo alaabta waan daadinayaaye, jahadii reerkeena jira mooye jahada kale U kaxee nimanka, anna waan buubaya, ma qaban karaane.
U car.
Waa ku kaa seefay wataan.
Axmed baxsay.
Baxsay Axmed Guri kolka cagdu wax ka day. Wuu buubaa dhe, wuu buubaa, wuu fakaday, wuu buubaa awrkii, wuu alaabtii iska daadiyo, wuu buubaa dhe, wuu buubaa. Wuxuu yidhi walaala wuu buubaaye iska daayo, intuu u midaaradii anigii soo saaray alaabta kani dhaataasuu Deri la baxay. Waa reerka reer Deri la yidhahdaa, Nasiibkan kadi Nasiib Shaarakhbeen iyo
Reer Deri waan garanaynaa.
Reerka reer Deri.
Aad iyo.
Maantaasu magac u baxay reer Deri, kana Buubaal. Magacyadii baa la bedelayaa, macnaha Axmedkii iyo Yuusufkii, Yuusuf Xasan Weyd iyo Axmed Xasan Weyd baa. Axmed Xasan Weyd uu guran yahay, Yuusuf Xasan Weydna waa reer Deri wey. Marka waa ninka Buubaal la bixi doona Axmed Xasan Weyd. Marka taana waxaa calaamad ku ah jabhad ka soo baxda nin reer Haruun baa madax ka ah. Gaalada cod bay leeyihiin, madaxnimo kale ma jeediyayaan jabhad mooyaane. Eega haddii la yidhahdo laga dhigo madaxweyne reer Haruuna, war mee jabhadii bun boodho, waa gaala nacayb waxaas. Marka midoodaasaa ku samaysan. Marka dabeetana halkii baa ninkii baxsaday wuxuu u tagay aabihii iyo awowga reerkii fadhiya. Wuxuu yihi ninkaad maqlayseen warkooda inoo sheegayeen maraataagii baa na soo helay, aniga ninkiiba waa nala qabtay. Ninkii reerkii oo galbeed jiraan isaga bari u kaxeeyay, ninkii oo halkaan u cararay buu kaxeeyey, dee xaggaas ka wareegaya, magaran xaggaas reer ka tegaya, xaggaas u cararay, bari u cararay, galbeedna wuu ka wareegay, wuu tegey. Marka waxaad yeeshaa aabo, talo keena buu yidhi, talo keena, annagaa talo haynaa la yidhi. Bari u kaxee, anna galbeed baan ka wareegay xaggaas. Markaa reerkii baan tegey, reerkii buu tegey, arrintanaa joogto yidhi, waa nala hayaa, ninkiina waa lala tegay Yuusuf ahaa ya dee talo keena. Wuxuu yidhi annagaa talo haynaa. Turkigu wuxuu degan yahay Saylac. Waana ninkii jabhadaha caawin jiray ee markii dambe caawiyey 4000 oo nin ka soo saaray halkaa ka soo saari doona. Dabeetana wuxuu yidhi masaasaa haa, waxaad yeeshaan kaasa ama ha haysan ama ha dilaan ama waxeeyaan dee abaabula. Dadkuna wuu maqlayay inay nimanka Xabashiya soo socdaan ay Bortugiis ya aaradoon u yihiin. Waad ogtay nimanka in la yidhaahdo Ingiriis Maraykanku uu leeyahay meel heblaha waa wax nalaga dilo, dadka weerarayaan. Islaamkana weerar waxay ku ahaayeen wixii sida imikaba haysato dee Falastiin iyo Iiraan iyo makale. Habeen hore wuxuu sheegayay Yahuudigu inaan ilaa waddanka la yidhaahdo Turkiga inaan anagu leenahay buu jira oo saan ku qaadno waan qaadno. Marka islaamka dad iminkaba la colaho dawaadsan dagaalka socda ayay ahaayeen. Marka waa la waday halkiibuu dabeetana ciidankii dadku warkii waa la maqlay, jabhaddii way baxday baa layidhi. Soomaali wixii ilaa Kenya joogay iyo ilaa Etoobiya joogay, Jabuuti joogay, halkaasuu dhaqaaqay. Qiblo unii wada buu wadaadkii, qiblo dayaxaan bay dhowrin xidiga say u socdeen bay badda dardareen Saylac. Turki oo halkaa degan bay ugu tageen, madax Turki ilaa halkaa jooga. Anigu guriga waan galay laga xukumi jiray Saylac ee fooqaa saddexda dabaqa waan tegay anigu, waaba sideedkii baa ma joogtay. Halkaasay tageen, halkaasaa lagu macsuumay, waa la dejiyey. 4000 oo nin baa halkii isugu timid oo Soomaali ah, cid kasta ka kooban, Majeerteen bay u badnaayeen, Hawiyey ku jiray, maxay baa ku jiray ciidanka Axmed Guri.
Soomaali oo dhan.
Lahayn.
Soomaali oo dhan.
Soomaaliyan bay ahayd. Dee waa rag la cunayo le maanta cunitaankii baa soo noqday baa layidhi. Marka weerar baa la galay. Jabhadda kolkii noqdana waa soo cid waliba way gashaa. Halkiiba 4000 oo nin laga soo abaabulay weerarkii u horreeyey. Reerkiina waxaa la yidhi magacyadii maalintii baxay, magacyadii maalintii baxay sheegta ee Axmed Gurey iyo waxiisii ha isku taabanina. Macnaa Axmed Gurey nin fallaaga ha noqdo, laakiin ninkan Buubaal baa la yidhaha. Hadda waa isaguna, hadda isagii Buubaal baa la yidhaha oo lagu bedelay. Kii kalena Deri baa loo bixiyey, Yuusufkii. Kii intuu qaaday buu Xabashidii Xangarjibaad ma taqaana, kolkuu saddex habeen meelaha wareejinaya oomana yuu ka guura galay habeen ila waa dhulka yaqaanay. Nimankii halkii baa ugu dambeysay 70kiina Xabashida halkii bay ku baabeen.
Waa gar.
Marka calaa kulli xaal ninkii halkaasu ka yimid.
4,000 oo nin oo Soomaali ah oo Turkigu si fiican usoo hubeeyey ayay ku soo baxeen. Weerarkii u horreeyay Adar bay ku qabsadeen.
Waay.
Waa kii dagaalku dhacay, 16,000 oo Xabashi ah iyo halkaa ku baabi'iyeen.
Waay.
Oo niman laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar ku dagaalamaya ahayd. Iyaga oo dabeedna halkaa dee dad taariikh qori jiray ma jiro oo yidhaahda xilligaas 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 ma jiro. Buug baan ka qoray anu 80-kii anigoo dhaamka joogna Hargeysa. SNM dagaalkeedii baa gurigii baan kaga soo carray anigu, halkiiba ku lumay. Maxamed Cali in la yidhaahdo xafiiskan hoggaanka nabadgelyada ka shaqeeya yaa ka soo qoray maktabadda oo qoray, qoraa ka ahaa anu taariikhdaa sheegayay. Arrintaan Axmed Guri ka hayaa taasay ahayd. Markii uu dagaalkii la galay, nin Yuusuf Colaad la yidhahdo reer Qabridahra waxaan ka qoray Axmed Guri meeshuu ku aasan yahay. Aabbihii oo Xasan Weyti ah Casabood buu ku aasan yahay. Ninka la yidhaahda Emir Nuur oo Gadabursi wuu sheegtaa, Abaskuulna way sheegataa, Mareexaankuna way sheegtaan, oo emiirkii ahaa, macnaha Emir Nuur abbaanduulihii waa ya kolkii Bortugiisku intuu yimid maalintii la weeraray, isagii aabihiiba isku maalin baa la dilay. Xasan Weydkii iyo Axmed Gureygii isku maalin baa la dilay. Waxaana lagu dilay meesha la yidhaha Ma Ayso korkeeda, Kafa. Kafa ma taqaana?
Waa maqlay.
Waxaad dhaafaysaa meesha la yidhaha Hawaas, webigaas kolkaa dhato meeshay xayawaanka faraha badan joogo, meelahaasaa Kafa la yidhahda. Halkaasaa lagu dilay oo Bortugiiskaa soo waray kolka abshidii la ka dhigeen.
Axmed Guriga halkaa lagu dilay.
Axmed Gurey halkaasaa lagu dilay.
Qabrigiisu waa xaggee marka? Ma la yaqaana qabriga?
Anigu waan aqaanaa.
Sheegi maysid?
Waan sheegaya maanta. Ma sheegi jirin.
Noo sheeg. Waay.
Maanta waan sheegaya laakiin.
Sheeg waay.
Qabriga Axmed Gurey wuxuu ku yaallaa masaajidka labada minaarood ee Harar ku yaala, seeskiisa bidixdaaba ku jira, midigta.
Midigta ah.
Seeskaas ku jira. Waxaana arrintaa ii caddeeyey Yuusuf Colaadi loolan jiro, reer Qabri Dahar ahaa.
Waay.
Oo taariikh isna qoraa ahaba arrintaa igu daysataa oo ii sheegay. Kolkii la laayay, la jabiyey ciidankii, yaa la yidhi waxaa weeyaan haweenka soo dhegeysta buu yidhi Nuur. Walla haweenka gabadooda soo dhegeysta, gabada haweenka. Haweenkii waa la dhegeystay. Markaas yidhahdeen, war maxaa la yidhi? Ciidankii waa la jabiyey baa la yidhi. Geed Axmed Gurey meedkiisu geed buu saaran yahay baa yidhi. Meedkiisu geed buu saaran yahay. Waa la duulay, meedkii oo geed saaran baa loo tegey.
Waay.
Axmed Gurey aabbihiina waa la dilay, waa ka ku asan meesha la yidhaahdo Casabood. Casabood ma maqashay?
Waay.
Ya.
Waa maqlay, ha.
Casabood waa Xasan Weyd, waa lahjada ayaa bedeshay. Waa xabaasha Xasan Weyd weya.
Waay.
Anoo taarikh Axmed Guri intaasan ka hayaa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa adoo aada mahadsan.
Adiga mudan.
Axmed Gurey xataa waxaa sheegtaa Hererida, Oromada.
Way sheegataa war.
Way sheegtaan, Giraanyi bay ula baxaan.
Waan gartay.
Markii Soomaalida laga tago isku hayshaysiga ay isku haysaystaan.
Waan gartay.
Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa weeyaan dee horta waxaa la rabaa, anigu baa imika ilaa dhalashadii ilmihii dilay iyo wixii baan kasoo sheekeeyey.
Waar.
Waxaa la rabaa ninku wuxuu ka dagaalamay in taariikh loo soo qaato la helo. Ya, anu taas aanu hayaa, laakiin iyo Giraanyi baa la yidhahdaa, Giraanyi meel looma dhaafayo.
Waay.
Ya.
Waay.
Ninka geesigii ciil baa dagaalka ka keenay, ciil.
Waay.
Ninkan waa la ciilay, reerkan waa la ciilay, dadkan waa la ciilay, aadanka iyo dadka Absamaha waa la ciilay, waa la cuni jiray. Horta nin la cunay waxba waray.
May.
Waxba halkaasi ka dagaalameen.
Waay.
Taariikhdan kasoo sheekeeyey tu ka dhab ka fiicanna la heli maayo. Dee ninka sheeganaya ama ha noqdo Absama ha noqdo ama Mariixaan Ya, ama Garaanyi ha noqdo ama Reeriyin ha noqdo, wuxuu ka dagaalamay dee ha sheegaan.
Caddayn ha la yimaado. Aad iyo aad.
Oo wax cad ha keenaan.
Waa fahmay. Ka waran haddii markii muuqaalkan ay daawadaan bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ay qaarkood araha ka keenaan, dabadeedna ay iyaguna dhahaan anaguna in baan hayna, soo uma furo doodu?
Way u furan tahay doodu. Way u furan tahay.
Asalaamu calaykum. Aad baa
Way u furan tahay, weliba jawaab fiican baan ka Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaad kala socoteen boggeena Muxidiin Show. Suldaan Xasan baa inoo warramayay taariikhda Axmed Gurey. Walow Soomaalida inta badan aynan qorin taariikhda dhigaalkeeda, haddana bal waa sheekooyin uun inta badan laysu sheeg sheego oo laga soo gaaro. Waxaan diyaar u nahay bogga Muxidiin Show inaanu soo gudbino sheekooyinkaas, lagalana dhexbaxo inta ugu wanaagsan ee markaasi anfacaysa bulshadeenna. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu. Dilsaayo nabadgelyo.